Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad saakay oo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2026. Tabinteenna subaxnimo waxaa si gaar ah diiradda ugu saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo banaanbixii ay iclaamiyeen mucaaradka oo u muuqda inuu fashilmay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay ciidamo aad u fara badan oo hareereeyay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ha yeeshee daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saakay ah mid deggan, inkastoo ay jirto cabsi xooggan oo laga qabo inuu dhaco iska hor imaad, iyadoo ilaa hadda aysan hirgelin banaanbixii ay mucaaradka ku baaqeen inuu bilowdo 7da aroornimo ee maanta. Jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo hubeysan, qaarkoodna wejiyada u duuban yihiin, kuwaas oo lagu daadiyey inta badan isgoysyada muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ayaa la sheegay inay hareereeyeen afaafka hore ee guri ay ku sugnaayeen xildhibaanada kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo weliba Cabdulaahi Gaafow Koofi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo badan lagu hareereeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala xaafadda Mirinaayo, taasoo ka hor istaagtay inuu saaka ka soo baxo hoygiisa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo degan agagaarka Hotel Jazeera ayaa la sheegay inuu aroor hore isku dayay inuu u soo baxo degmada Daynile, balse ciidamada dowladda ayaa ka celiyey meel ka soo horjeeda guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u dhow xarunta Shabeel. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dood dheer kadib Xasan Cali Khayre uu dib ugu laabtay gurigiisa. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho ayaa u muuqda kuwo looga hortagayo banaanbaxa ballaaran oo ay maanta qorsheeyeen mucaaradka Soomaaliya inay ka qabtaan magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay inuu ka dhici lahaa qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli mucaaradku ay ku baaqeen banaanbax ay ku tilmaameen kii ugu weynaa, kaasoo ay sheegeen in lagu muujinayo cabashooyin ay ka mid yihiin dhibaatooyinka shacabka lagu hayo iyo muranka ka taagan burburinta dhulalka danta guud. Wariyaasha qaar oo booqday qaar ka mid ah goobaha loo qorsheeyay isu soo baxa ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay si adag u ilaalinayaan goobahaas, iyadoo meelahaas qaarkood laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo amni oo aan caadi ahayn. Dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ah ayaa si dhow ula socda xaaladda guud ee Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo inuu isu soo baxa maanta uu saameyn ku yeesho isku socodka iyo ganacsiga magaalada, isla markaana banaanbaxu uu rabshado isku beddeli karo haddii mucaaradku ay isku dayaan inay dhigaan banaanbaxa maanta. Ugu dambeyntii, mucaaradka waxay u muuqdaan maanta inay ku gacan sayreen banaanbaxa ay ka dhigi lahaayeen magaalada Muqdisho, waxaana goor sii horreysay warbaahinta si kooban ula hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in ciidamo aad u hubeysan lagu hareereeyay hoygiisa iyo weliba goobaha kale ay degan yihiin saaxiibadiisa mucaaradka ah si looga hor istaago banaanbaxa ay ku baaqeen.
Annaga hadda waana la yaqaanaa, dagaal ma wadno, qoryo ma wadano, istaafyadeena caadiga ahaadaan wadanaa, dagaal ma rabno, mana u diyaar garoobin. Laakiin maanta keliya ama caawa keliya inta dhacday waxay tusaysaa nidaamkan hadda waktigiisu dhammaaday, maxay ahaato in uu ku talagalay dagaal. Meesha hadda aniga aan deganahay oo aan ka deganahay hadda magaalada Muqdisho caawa aan usoo hoyday, jihooyinka dhan waa laga jaray, caraa lagu jaray, ciidamaa lasoo tuuray. Haddana waxaa naloo sheegay ciidamo kala duwan in lasoo wado, beebayaal jidadka lagu xiraayo. Dhinaca kalena waxay sheegayeen inay ogol yihiin, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato mudaaharaadkii, goobo ay cayimeen. Waxay noo soo direen mataqaanaa ururada bulshada dadkii madaxdiisa ahay oon la hadlaynay hadda saacadaha idinka maqnaay oo aan ka hadlaynay goobaha mudaaharaadka uu ka dhacayo. Annagoo wadahadalkaas ku jirna, xildhibaano aniga ii socday hadda waxaa laga qaatay kaamirooyin, waxaa laga qaatay alaab ay wateen, baabuurtoodii waa la xayiray. Dhowr xildhibaano iisoo socotay baabuurtoodii waa laga celiyay guriga inay soo gaaraan. Marka aniga waxaa ii muuqata nidaamkan, maxay ahaato, hadda jira oo sii dhammaanaya wuxuu u socdo inuu dhiig daadiyo waaye. Marka fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, war hoy, dhiig ha daadina. Annaga waxaan u soconnaa dadka Soomaaliyeed oo aad dhibaatayseen.
Inay fursad helaan codkooda ay ku cabiraan. Annaga dagaal ma wadano, nabadaan wadanaa, nabadaan nugula yaqaanaa, weligeedna dagaal kama shaqaynin ilaa in nugula gardarooda maahine. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysto spacekan iyo fursaddan qaaliga ah. Dhiig Soomaaliyeed madaxnimo idinkama jirtay, ha soo aadina. Annaga meeshaan nabadaan u nimiday, waxaan u nimiday mudaaharaad inaan samayno, mudaaharaadkaasoo aan sheegnay waqtiga aan qabanayno iyo meesha aan ku qabanayno. Marka waxaan rabnaa dhegahooda inay furaan wiilasha dhalinyarada oo mataqaanaa dagaalka loo soo riixayo. Waxaan leenahay ka jooga, dagaal ma rabno, mana u diyaar garoobin. Laakiin maanta keliya ama caawa keliya inta dhacday waxay tusaysaa nidaamkan hadda waqtigiisu dhammaaday, maxay ahaato in uu ku talagalay dagaal. Meesha hadda aniga aan deganahay oo aan ka deganahay hadda magaalada Muqdisho caawa aan usoo hoyday, jihooyinka dhan waa laga jaray, caraa lagu jaray, ciidamaa lasoo tuuray. Haddana waxaa naloo sheegay ciidamo kala duwan in lasoo wado. Waa mahadsan tahay, su-aashaa su-aal muhiima waaye.
Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka.